Guriga ayaad subaxdii ka baxday, waxaad aadday shaqo. Shaqadii intaad jirtay waxa aad soo noqotay 11 sac galabnimo. Gurigii haddaad timid, waxaa aragtay gurigii oo maaragtay oo laba neef ari ku xiran. Maxay yihiin labadan neefaa tirin ayaa xaaskaadiyaa wacday. Maxay yihiin labadan neefaa tiri? Markaas ugu tiri, abow beriyan waxaan qabaa xus. Adeer beriyan qabaa xus. Yaa xus, yaa xusey soo ma dhehaysid? Markaas waxay ku tiri, ninkaygii hore iqabi jiray oo dhintay aan xusaaye, saaxiibadaada u soo sheeg. Saaxiibadaas see wax ugu sheegi leed?
Ninkaygii hore oo dhintay xusaysaa?
Haa, saaxiibadaa u soo sheegay ku tiri, maxaa dhihi leed?
Okay, haddaa isku day saaxiibada waxaa dhihi lahaa, saaxiibkaygii hore oo dhintay ee xaaskaygii anaa wada xuseynaaye, wada kaxaya micnaa.
Oo dhabka ah.
Ugu horaan ku soo dhawow Dulsar TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Baaba Cabdo Cali Khasaaro, waana dhowahay. Magaceena Baaba Cabdo Cali Khasaaro la dhahaa. Adiga ima weydiinaysa, anaa wax ku weydiinaa.
Haye, iweydii waxyaaba iweydii.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, guriga ayaad subaxdii ka baxday, waxaad aadday shaqo. Shaqadii intaad jirtay waxa aad soo noqotay 11 sac galabnimo. Gurigii haddaad timid, waxaa aragtay gurigii oo maaragtay oo laba neef ari ku xiran. Maxay yihiin labadan neefaa tirin ayaa xaaskaadiyaa wacday. Maxay yihiin labadan neefaa tiri? Markaas ugu tiri, abow beriyan waxaan qabaa xus. Adeer beriyan qabaa xus. Yaa xus, yaa xusey soo ma dhehaysid? Markaas waxay ku tiri, ninkaygii hore iqabi jiray oo dhintay aan xusaaye, saaxiibadaada u soo sheeg. Saaxiibadaas see wax ugu sheegi leed?
Ninkaygii hore oo dhintay xusaysaa?
Haa, saaxiibadaa u soo sheegay ku tiri, maxaa dhihi leed?
Okay, haddaa isku day saaxiibada waxaa dhihi lahaa, saaxiibkaygii hore oo dhintay ee xaaskaygii anaa wada xuseynaaye, wada kaxaya micnaa.
Oo dhabka ah. Midda labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, dooro iyo ukun yaa waalid ah?
Dooro Ukuntaa waalida.
iyo ukun. Ukun yaa dhalay?
Doorada ka dhashay.
Yaa waalid eh?
Sember wax waa dooro inta ka imaada.
Maya.
Dooro inta ka imaada.
Mid kale.
Ka imaada.
Yaa waalid ah? Su-aal saddexaad aan ku weydiinaya. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxaa waye jiir.
Jiir.
Magac guud waaye oo lab iyo dhidig ah. Ninka waxaa la dhahaa dooli, midka naagta maxaa la dhahaa? Madaxweynaha naagtiisa markay ay macaawino dhiibto, ay meel macaawino ka dhiibayso, waxaa la dhahaa marwada koowaad ee madaxweynaha, soo maa? Naagta hadday madaxweyne tahay, markii ninkeeda meel wax ka dhiibayo, maxaa la dhahaa?
Madaxweynaha, maadaama naagta madaxweyne ta, waxaa leeyahay macnaha madaxweynaha saayigeeda oo macaawino dhiibay.
Madaxweynaha naagtiisa markay meel wax ka dhiibayso, marwada koowaad aa la leeyahay weli xataa ee dalka. Oo been naagtiyaa madaxweyne ah, ninkiiya wax dhiibay, maxaa la dhahaa?
Saayigeeda Allah hadday macquul tahay hay bulshada.
Madaxweynada ninkeeda maa la dhahaa? In ay maaragtay ka soo bixiyaan committee, ay ka soo hadlaan, jawaabo ka soo dhiibaan. Teeda kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan faraa saddex arrin: ismaqal, isfaham, iska dambeyn. Salaamu calaykum.